الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال الإمام رحمه الله تعالى: كان وأخواتها. ترفع كان المبتدا اسما والخبر، تنصيبه ككان سيدا عمر، ككان ظل بات أضحى أصبحا، أمسى وصار ليس زال بارحا، فتي وانفك وهذه الأربعة لشبه نفي أو لنفي متبعة. ومثل كان داما مسبوقا بما كأعط ما دمت مصيبا درهما، وغير ماض مثله قد عملا إن كان غير الماضي منه استعملا. وفي جميعها توسط الخبر أجز وكل سبقه دام حضر، كذاك سبق خبر من نافية فجئ بها متلوة لا تالية، ومنع سبق خبر ليس اصطفي وذو تمام ما برفع يكتفي، وما سواه ناقص والنقص فيه فتيا ليس زال دائما قفي، ولا يلي العامل معمول الخبر إلا إذا ظرفا أتى أو حرف جر، ومضمر الشان اسما وإن وقع مهم ما استبان أنه امتنع، وقد تزاد كان في حشو كما كان أصح علم من تقدم، ويحذفونها ويبقون الخبر وبعد إن ولو كثيرا ذا اشتهر، وبعد أن تعيض ما عنها ارتكب كمثل أما أنت برا فاقترب، وبالمضارع اللي كان منجزم تحذف نون وهو حذف ما التزم. كان وأخواتها. Kaana wa akhawaatuhaa, kaana iyo kuwa la midka ah. Haadaa maxaluhu wa mabxahuhu, halkani waa halkii lagaga warramayey ee lagu falanqeynayay. Waa haddii loo akhriyo kaana wa akhawaatuhaa oo la damiyo. Marka kaana biqasdi lafdiha bay mubtado ku tahay, akhawaatunaa mowdica lagaga cadfayaa. Haddii la yidhaahdo kaana wa akhawaatihana, waxaa loo soo qadarayaa khabar, waxaa loo soo qadarayaa mubtade, iyaguna mudaafun ilayhi bay noqonayaan. Macnuhuna wuxuu noqonayaa haadaa baabu kaana wa akhawaatiha. Marka wa akhawaatiha waa la jari oo kaanada ka horeysa ee mudaafun ilayhiga ah ayaa lagu cadfay. Marka uu sheekhu dhameeyey alkalaam cala almubtada'i waalkhabar, mubtada iyo khabarka inuu ka waramo, waxa uu gudagelayaa fii dikri nawaasikh alibtidaa, nawaasikh libtidaa inuu inoo tilmaamo amba uu sheego. Nawaasikhna waxaa loogu magacaabay lianna almubtada'a kaana marfuucan, lianna almubtada'a kaana marfuucan bilibtidaa, waayo mubtaduu wuxuu ahaa mid ku rafcisan ibtidaaga. Falamaa dakhalat calayhi nawaasikh, mubtadihii nawaasikh markii ay galeen, nasakhat camalahu wa saara alcamalu laha, mubtadaha caamilkii ku camalfalayay bay nawaasikhdani bedeleen. Markaa kaana iyo walaalahood iyo cawaamisha la midkii markii ay galeen mubtadihiina, iyaga ayaa ku camalfalaya oo rafcinaya, oo caamilkoodu macnawi ma ahee, wuxuu noqonayaa lafdi. Cawaamishan amba nawaasikhdu marka la eego biictibaari nawciha, nooca ay yihiin marka la eego, labaa loo qaybinaya. Qaybi waa maxay? Waa afcaalun, qaybina waa xuruuf. Afcaashu waa saddex: kaana wa akhawaatuhaa, iyo afcaalu lmuqaaraba, iyo danna wa akhawaatuhaa. Kuwaasi waa saddex nawaasikhda ka mida, waana afcaal. Saddexna waa xuruuf: ina wa akhawaatuhaa, iyo alxuruuf almushabaha bilaysa, iyo laa alatii linafyi ljinsi. Saddexdaasina waa xuruuf. Nawaasikhda marka la eego biictibaari camaliha cala almubtada'i waalkhabar, mubtada iyo khabarka camalka ay ka qabanayaanna, saddex midun bay noqonaysaa: maa yarfacu wa yansib, qayb wax mubtadaha rafcinaysa, khabarkana nasbinaysa, waa kaana wa akhawaatuha, iyo alxuruuf almushabaha bilaysa, iyo afcaalu lmuqaaraba, waa maa yarfacu wa yansib. Qeybna waxaa la yidhaahdaa maa yansibu wa yarfac, waana laba qaybood kuwaas, waa ina wa akhawaatuha iyo laa alatii linafyi ljinsi, waa maa yansibu wa yarfac. Qeybta saddexaadna waa maa yansibuhumaa macan.
Waa danna wa akhawaatuhaa, mubtadiya khabarkiiba nasbe ayay isugu darayaan, oo iyagu ka horena way nasbinayaan, ka dambena way nasbinayaan. Kaana wa akhawaatuhaa tarfacu way rafcin kaana kaani almubtada'a mubtadihii bay rafcin, isman ismi xaal uu yahay mubtadahaas, waalkhabara ay wa tansibo way nasbin, hiya kaani alkhabara khabarkiibay nasbin, tansibuhu way nasbin kaanadu khabarkii. Wadaalika tusaalina kaana waxau ahaaday Cumaru Cumar sayida nin madaxa ayuu ahaaday. Ka kaana kaana oo kale ayay ahaadeen dalla ficilka dalla, baata wa baata ficilka baata, adxaa wa adxaa, asbaxa wa asbaxa, amsaa wa amsaa, iyo wasaara laysa wa laysa, zaala wa zaala, barixa wa barixa, fati'a wa fati'a, wanfaka iyo infaka. Wa haadihi tan al arbacatu ee afarta ah waa zaala iyo barixa iyo fati'a iyo infakee, mutbacatun afartani waa kuwo la raaciyey linafyin diidmo kuwo la raaciyo weeye, aw lishibhi nafyin amba nafyi wax u eg kuwo la raaciyo weeye. Wa mithlu kaana kaana oo kale ayuu ahaaday daama ficilka daama, masbuuqan xaal uu yahay daami mid laga horreysiiyey, bimaa maa laga horreysiiyey, maadii almasdariyati darfiya, maadii masdariyada darfiyada ahayd. Wadaalika waa tusaaliya ka acti c ay almuxtaaja ka baahan c dirhaman dirham, maa dumta ay muddata dawaamika muddada aad daa'imsan tahay, musiiban mid helayana aad tahay dirhaman dirham. Waxa uu sheekhu halkan inoogu tilmaamayaa afartan meelis saddex qodob buu inoogu tilmaamaya. Qodobka koowaad waa wuxuu yahay camalu kaana wa akhawaatiha cala almubtada'i waalkhabar. Kaana iyo walaalahooda camalka ay ka qabanayaan mubtadaha iyo khabarka. Ka hore waa inay rafciyaan, ka dambena waa inay nasbiyaan. Tarfacu kaana almubtada sman waalkhabar tansibuhu, khabarkii way nasbiyeen, mubtadihiina way rafciyeen. Marka kaasi waa qodobka koowaad ee ku sugan. Qodobka labaadna waxa uu yahay aqsaamu akhawaati kaana min xaysu ashart. Kaana iyo walaalahood camalfalka ay camal falayaan shuruuda loo shardinayo isagana waa ka warramay. Halkaa waxaa ka soo baxaya markaa labaa ka soo baxaya. Qaybii waxay camal falayaan biduuni shardin, qaybna waxay camal falayaan maca shardin. Qayb way camal falayaan shardi la'aan, waa ficilka zaala afcaasha ka horeysa oo dhan wey. Qaybna way camal falayaan shardi bay ku camal falayaan. Kuwaa shardiga ku camal falayaa laba qaybooda: maa yacmalu bishardi taqadumi nafyin aw shibhi nafyin calayh. Qayb waxaa shardiga in lagu horreysiiyo nafyi inuu ka horeeyo amba shibhu nafyi inuu ka horeeyo. Qaybna waxaa loo shardinayaa in lagu horreysiiyo maa masdariye ah darfiye ah ayay ku camalfalaysaa in laga horreysiiyo, waana ficilka daama. Markaa saddexdaa qodob baa ku sugan. Kaana iyo walaalood camalka ay mubtadiya khabar ka qabanayaan waa maxay, iyo kaana iyo walaalahood camalfalka ay camal falayaan qaybaha loo qaybinayo. Masaladaa labaad maxaa ka dhalanaya? Laba qodob baa ka dhalanaya. Qodobka koowaadee ka dhalanaya waa maxay? Qaybi waxay camal falayaan biduuni shardin, qaybina waxay camal falayaan maca shardin. Qaybta camal falaysa maca shardin baa laba qaybooda. Qayb ku camal falaya in laga horreysiiyo nafyi amba shibhu nafyin, qaybna waxay ku camalfalaya in laga horreysiiyo maa masdariye ah darfiye ah ayay ku camalfalayaan. Haddaba qaybi inay camal falayaan biduuni shardin halkaynu ka fahanay? Waxaa laga fahmayaa kuwa aan camal kuwa camal falaya biduuni shardin sheekhu wuxuu u sheegay mafhuuman buu u sheegay, kuwa camal falaya shardi ahaana mantuuqan buu u sheegay. Oo waa ka kule wa haadihi alarbaca lishibhi nafyin aw linafyin mutbaca, waa zaale iyo barixa iyo fatiya iyo infaka. Iyagoo waxaa shardiga nafyi shibhu nafyi in la raaciyo, waa inuu nafyi ka horreeyo amba shibhu nafyi ka horreeyo. Kow, Wa mithlu kaana daama masbuuqan bimaa, daamina waxay ku camalfalaysaa maa in laga horreysiiyo, maadaasina waa masderiya darfiye ah. Haddaba maadaamuu sheegay qeyb loo shardinayo nafyi shubi nafyi inuu ka horeeyo, qeybna loo shardinayo maa masderiya in laga horreysiiyo, labadaa wixii aan ahayn maxay ku camalfalayaan? Biduuni shardin bay ku camalfalayaan. Markaa waa halka uu leeyahay waa dhalla, waa kaano oo umulbaaba, kaana iyo dhalla iyo baata iyo adxa, asbaxa iyo amsa, saara iyo laysa. Tiradan afcaashana waa 13 ficil bay noqonayaan. Tarfacu kaana almubtadaa, mubtadii bay kaani rafcinaysaa. Rafcahay rafcinaysaay waa rafcan jadiidan, rafca cusub bay rafcinaysaa, oo lama odhanayo ismiga kaana waa marfuuc oo kumay camal falin kaanada inuu rafca cusub umay keenin, waayo labada caamil baa kala duwan. Mubtaduu markii hore wuxuu ahaa marfuucun bilibtidaa'i, iminkana wuxuu noqonayaa marfuucun calaa annahu ismun likaana aw akhawaatiha. Marka waa rafco jadiida. Laba arrimood baana ku tusinaya rafcahani inuu cusub yahay. Arrinka koowaad ee ku tusinaya waxa uu yahay kaana iyo walaalahood damiir baa lagu dhejiyaa, damiirkaasina waa ismigoodii, waa wuxuuna yaallaa fii maxalli rafcin buu yaallaa. Qaacidaduna waxay tahay addamiiru laa yatasilu ilaa bicaamilihi, damiirkuna caamilkiisa unbuu ku dheganaadaa. Maadaama uu caamilkiisa keliya uu raaco, lana odhan karaya kuntu qaa'iman, ta'daasina fii maxalli rafcin ay tahay, damiirna uu yahay ismigaasi, damiirkuna caamilkiisa uu ku dhegan yahay, in kaana iyo walaalahood mubtadaha ay rafciyeen rafcan jadiidan baa halkaa laga qaadanaya. Waa qodobka labaade, haddii la yidhaahdo kaana iyo walaalahood khabarka unbay ku camalfalayaan ee mubtadaha kuma camalfalayaanoo mubtadahan wuxuu ku rafcisan yahay rafcihiisii hore, waxaa la odhanayaa waxaa ka laasimaysa an yuujada ficlun yansibu walaa yarfac. Waxaa ka laasimaysa in la helo ficil wax nasbinaya, ilaan khabarkii baa la siiyey, ficil wax nasbinaya laakiin laa yarfac. Wa hada mima laa nadiira lahu fi luga. Ficil wax nasbinaya oo aan waxba rafcinaynina waa mima laa nadiira lahu, wax la mida luga alcarabiya lama helayo. Marka kaani iyo walaalahood way rafcinayaan mubtadaha rafcan jadiidan lihaadayni alamrayni ayaanay ku rafcinayaan. Waalkhabara tansibuhu, alkhabara waxaa fiican in laga dhiga min baab alishtiqaal, oo la yidhaahdo alkhabara waxaa lagu nasbiyey ficilkan dambe ficiluu fasiraya lagu nasbiyey, oo muxuu noqonayaa wa tansibu alkhabara tansibuhu, si laysugu cadfo laba jumlo oo ficliye ah, ilan tarfacu kaana jumla ficliye ahayd. Walkhabara markaad baabulishtiqaal ka dhigto waa cadfu jumlatin ficliya calaa ficliya. Haddaad rafciso alkhabaru, alkhabaru haddii aad rafciso mubtada aad ka dhigto, munaasibada baa meesha ka baxaysa, oo cadfu jumlatin ismiya calaa jumlatin ficliya baa ka soo baxaysa. Waxaana fiican labada jumlo inay isku mid yihiinoo ay ficliye iyo ficliye, ismiye ismiye yihiin baa fiican. Markaa baabul ishtiqaal ka dhig. Ka kaana sayidan Cumaru, halkaa wuxuu tilmaamayaa sayidan waa khabarkii kaanoo muqadama, Cumaruna waa ismigii kaanoo mu'ahara. Halkaa wuxuu tilmaamayaa jawaasu taqdiimi khabari hadihi alafcaali cala ismiha. Masaladaana wuu inoo soo wadaa in sha Allahu tacaala. Ka kaana dalla, kaana waa khabar muqadama, ka kaana waa khabar muqadama, dalla waa mubtada mu'ahar ah, waxa ka dambeeya oo dhanna waa lagu cadfaya. Dalla, baata, adxaa, asbaxa. Cadafkaasina laba mid buu noqonayaa: inuu xarfulcadafkii meesha yaallo sida wasaaro oo kale iyo wanfako oo kale, iyo inuu xarfulcadafkii maqan yahay, isagana waa loo soo qadarayaa marka aad macnaynayso, oo dee sheekha gabaygaa u diidaya inuu xuruufulcadafka raaciyo kuwa uu ka jaray, ilaan gabaygaa ka jabi lahaaye. Haadihi waa mubtada, alarbaca waxaa laga dhigayaa cadfu bayaan. Mutbacatun baa khabarkii haadihi ah, lishibhi nafyin aw linafyinna mutbacada ayaa lagu xidhaya. Linafyin nafyi baa la raacinaya, aw lishibhi nafyin ayaa la raacinaya. Halkaa waxaa ku sugan Laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxay tahay, marka uu sheekhu leeyahay lishibhi nafyin aw linafyin mutbaca, afartan ficil sababta nafyi amba shibu nafyi ay daruuri u noqotay in loogu horreysiye waa maxay? Afartan ficil inaynu ka horreysiino nafyi amba shibu nafyi, sababta ay shardi ugu noqdeen waa maxay? Waxaa la odhanayaa lianna almaqsuuda min aljumlati alihbaat. Kaana anzaale iyo afcaashan jumladda ay ku jiraan ujeeddada laga leeyahay waa ihbaat. Afcaashanna asalkoodu muxuu ahaa? Manfi buu ahaa. Oo zaala asalkeedu muxuu intaan maa la gelin dee diid may faa'iideynaysa, zaalada uu ka sulay weeyaan. Haye, haddaba marka nafyiga la geliyo, afcaashuna markii hore manfi ay ahaayeen, qaacidadu maxay tahay? Nafyu nafyi ihbaatu. Iyagoo markii hore manfiya afcaashani, marka nafyi laga horreysiiyey, nafyi marka laga horreysiy hadalkii muxuu noqonayaa? Muhbat buu noqonayaa. Oo zaala zaydun, Zayd uu ka suulay bay noqonaysaa. Haye, maa zaala zaydun qaa'iman maxay ka dhigan tahay? Zayd kamuu suulina, uu ku sugan yahay wey macnuhu. Marka nafyu nafyi waa maxay? Ihbaat baa ka dhalaya. Maadaama nafyu nafyi ihbaat uu yahay, afcaashana marka hore nafyi manfi ay ahaayeen, ihbaat buu u faa'iideynayaa nafyigan iyo shibu nafyigan la gelinaya. Su-aasha labaad waxay tahay, nafyiga gartay waa diidmadii, shibu nafyigu waa maxay? Shibu nafyigu waa laba qolo: inuu shibu nafyigu yahay nahyi, diidmo, iyo inuu yahay duco. Oo haddii aan ku dhahdo laa tazaalu, laa tazal, laa tazal mustaqiiman, maxay ka dhigan tahay? Waa duco, waan kuu ducaynaya. Laa tazal, allow yaadan ka suulin oo aad ku sugnaataa, mustaqiiman, inaad tahay mid toosan. Maxay ka dhigan tahay markaa? Waa duco, waa laguu ducaynaya. Waa halkaynu ku soo marray uun shamir walaa tazal, shamir walaa tazal daakira almowti, shamir walaa tazal. Kaasi laakiin wuxuu ahaa maxay? Nafyi, nahyi buu ahaa. Alaa yaa salme, alaa yaa daara mayatac, maxay ahayd? Alaa yaa daara, alaa ya waxay ahayd uun walaa zaala munhallan bijircayki alqatri waa ka dambaysay. Allow yaanu ka suulin roobku inuu barxadaada ku shubnaado iyo agtaada, allow yaanu ka suulin. Muu habaari mise wuu ducaynaya? Ma wuu ducaynaya. Haddaad tiraahdo wuu habaaraya, ka war dee ninkani waa danif. Ninkan muxuu ahaa? Danif buu ahaa. Dee maadaama danif uu ahaa, dee waxay ku noqonaysaa habaarku meesha kama suurtagelay. Markaa waa duco. Marka shibunafyigi muxuu noqday? Nahyi iyo ducu noqday. Haddaba marka haddaad isweydiisoo tiraahdo limaada ashbaha annahyu waadducaau annafya, sababta nahyiga iyo ducadu ay uga ekaatay nafyigu waa maxay? Waxaa la odhanayaa lianna almatluub, waayo ujeeddada laga leeyahay nahyiga iyo ducada waa maxay? Waa atarku, waa ka tegitaan. Tarkigina waa maxay? Dee waa annafyi, waa diidmu, waa diidmu. Marka maadaama nahyigu uu yahay tarki oo waxaan ka tag baa lagu leeyahay, ha samayn, nafyigiina wuxuu ahaa uun diidmu ahaa, marka way istegayaan. Marka labadaana lishibi nafyin aw linafyin mutbaca ayuu noqonaya. Wa mithlu kaana daama masbuuqan bima ka acti maa dumta musiiban dirhama. Wa mithlu kaana waa khabar muqadam ah, daamana waa mubtada mu'akhara, masbuuqanna waxaa laga xaalaynayaa daama bimaa. Badaasina de waa xarfu jarin, maadaasina waa majruur, maadaasina waa masderiya dharfiya. Masderiya waxaa laga wadaa maadan waxa ka dambeeya masder baa lagu awilaya. Dharfiyana waxaa laga wadaa muddaa meesha ku jirta ama zaman iyo waqti baa ku jira. Haddaba markaynu idhaahdo maadu waa inay tahay masderiya, waxa inaga baxaya maadu haddii ay tahay naafiya. Tusaalehaan inaad tidhaahdo maa shayun, maa daama shayun, maa daama shayun, maxay ka dhigan tahay? Ay maa baqiya shayun, wax ma yaallaan, maa baqiya shayun. Marka aynu nidhaahnaa dharfiyana, masderiyadu waa inay tahay dharfiya, waxay naga baxaya maa masderiye ah oo aan dharfiye ahayn.
Tusaalaha waxaad tidhi yucjibunii maa dumta saxiixan. Maadaasi waa masderiya laa darfiya. Markaa dumtadani ma camal falayso oo saxiixanta waa la xaalaynaya, ta'da faacilkaa baa laga xaalaynaya. Macnuu muxuu noqon lahaa? Yucjibunii dawaamuka saxiixan, yucjibunii dawaamuka saxiixan. Markaa saxiixan waa xaal, waxaa laga xaalaynayaa un dumta ta'da ku jirta laga xaalaynaya. Marka ay daama maa naafiya ay ka horeyso oo aanay masderiya ka horreyn, amba masderiya ay ka horeyso laakiin masderiyadaasi aanay darfiye ahayn, haddii ficilkaasi mansuub uu ka dambeeya mansuubka waa la xaalaynaya. Haddaanu mansuub ka dambayninna dee faacilunbuu u noqonaya shayga ku dhegani. Daamadana waxaa lagu macnaynayaa waa bimacnaa baqiya, baqiya lagu macnaynaya oo maa daama shay-un shay baaqi ma ah bay ka dhiganta. Maa dumta saxiixan, inta aad joogto ee daa'imsan tahay, saxiixan xaal aad tahay mid fayo oo caafimaad qaba. Marka masderiye waa inay tahay, darfiye waa inay tahay. Haddaba maadu hadday darfiye noqoto laabudda an takuuna masderiya. Ida kaanat maa darfiya falaa budda an takuuna masderiya, oo laa yuujadu darfiya duuna masderiya. Maadu hadday darfiye tahay masderiye waa inay laga maarmaan noqoto, laakiin masderiye kastaaba darfiye ma aha, waa kala duwanaan karaya. Ka acti maa dumta musiiban dirhama, tusaalaha sheekhaa laga fahmayaa maadu inay tahay masderiya darfiya bimaa marka uu leeyahay acti laba mafcuul buu ficilkaasi qaadanaya, labadii mafcuulba uu ka jaray. Musiibanna waxa uu mafcuul u qaadanayaa dirhaman, waana ismi faaciloo ka yimid asaaba, waana bimacnaa wajada. Macnuu wuxuu noqonayaa ka acti c, labadii mafcuulee acti soo qadar markaa, ka acti c almuxtaaja ka baahan dirhaman dirham c. Maa dumta maadaasi waa masderiya darfiya, daamadan masder baa laga dhalaalinaya. Haye maa waana darfiyada, meesha muddo iyo zaman baa ku jira. Ka acti c maa dumta ay muddata dawaamika, muddada aad daa'imsan tahay, musiiban mid helaya dirhaman dirham. Markaa musiiban dhinac markaynu ka eegno waa khabarkii dumta, dhinac labaad markaynu ka eegnana waa ismi faacil oo camal falaya oo dirhaman isaga mafcuul u qaadanaya. Tarfacu way rafcin kaana kaani almubtadaa mubtadihii bay rafcin, isman ismi xaaluu yahay, walkhabara ee wa tansibo way nasbin kaani alkhabara khabarkiibay nasbin, tansibuhu khabarkiibay nasbin kaanadaas. Wadaalika waa tusaale ka kaana waxa uu ahaaday Cumaru Cumar sayidan nin madaxa ayuu ahaaday, ka kaana kaano oo kale ayuu ahaaday. Markaa xageebuu kala ahaaday? Ay min xaysu alcamal, oo shadriga dambe wuxuu noqon lahaa un ana dalla wamaa bacdaha mithlu kaana fi lcamal. Kaana afcaashan ka dambaysa kaanay la mid yihiin xagga camalkaanay kula mid yihiin. Markaa ka kaana khabar muqadama ka dhig, inta kalena dallana mubtada muakhara ka dhig, kuwa dambena ku cadaf. Ka kaana kaana oo kale ayuu ahaaday, ay min xaysu alcamal, dalla ficilka dalli, baata wa baata ficilka baata, adxaa wa adxaa, asbaxa wa asbaxa, amsaa wa amsaa, wa saara, laysa wa laysa, zaala wa zaala, barixa wa barixa, fati'a wa fati'a, wanfaka. Wa haadihi tan al arbacatu ee afarta ah, waa afartan ugu dambeeyee, mutbacatun afartan waa kuwo la raacinayo, linafyi nafyi baa la raacinayaa, aw lishibhi nafyin amba nafyi wax u eg oo nahyi iyo duco ah ayaa la raacinayaa, markaasay camal falaya. Wa mithlu kaana kaana oo kale ayuu ahaaday daama ficilka daami xagga camalfalku kala mid yahay, masbuuqan xaal uu yahay mid laga horreysiiye daamahaasi, waa shardigii ku camalfali lahaaye, bimaa maa laga horreysiiyey. Wadaalika tusaalihiina ka acti sii oo kale weeye almuxtaaja ka baahan dirhaman dirham sii, maa dumta ay muddata dawaamika muddada aad daa'imsan tahayna sii, musiiban mid helaya aad daa'imsan tahay, dirhaman dirham helaya markaasi.
Waaya, wagayru maadin milahu qad camila in kaana gayru lmaadi minhu istucmila. Wagayru maadin, maadi ka aan ahayn, qad camila waa camal falay, huwa gayru maadigaas, milahu ay camalan, camal buu camal falay, camalkaasoo mithla camalihi, maadiga camalkiisa oo kale ah. In kaana waa haddii uu yahay hayrulmaadi, maadi hayrkii, ustucmila mid la isticmaalay, huwa hayru maadiga, minhu ay min almaadi, maadiga xaggiisa laga isticmaalay. Halkan wuxuu tilmaamayaa qaybinta la qaybinaya afcaashan kaana iyo walaalahood marka laga eego xagga tasarufka. Xagga tasarufka marka laga eego, dee waxay u qaybsamayaan saddex qaybood. Maa laa yatasarafu aslan waa laba ficil, waa daamo iyo laysa. Iyagu ma tasarufaan. Laysa inaanay tasarufaynin waa itifaaqan, daamana waa cala saxiixi. Waxaa kala jira daama haddii aad aragto iyadoo tasaruftay, daamada naaqisada ma ah. Waxaa jira daama yaduumu, daa'im, dum iyo dawaam. Taas iyadu waa daamo, waa taamada taas. Laakiin tan naaqisada ahee tarfacu lisma wa tansibu alkhabara, iyadu ma tasarufaysee, tasarufkeedu waa naaqis, bimacnaa maadi ma dhaafayso oo mudaaric iyo amar iyo ismi faacil iyo meelo kale iska daay. Qaybtaasi waa maa laa yatasarafu qatcan, waana labadaa ficil. Qaybna waxaa la yidhahdaa maa yatasarafu tasarufan naaqisa, waana afartii ficil ee nafyi iyo shibu nafyi in laga horreysiyaa shardi ay ahayd. Tasarufkoodu waa naaqisoo dee maadi bay ka dhaqaaqaan, mudaaric bay u dhaqaaqaan, ismi faacil ayay gaadhaan, halkaasay ku banjaraan. Marka maadiga markay ka dhaqaaqeen, mudaaric bay u dhaqaaqeen, amar iyagu ma lah, amarkii way ka baydheen, ismi faacil baa la sheegay inay leeyihiin. Waaye waana afartii ficilee shibu nafyi iyo nafyiga in laga horreysiiyaa ay lagama maarmaa tahay. Dee iyadoo mudaaricana dee qur-aanka waa ku taalla: walaa yazaaluuna mukhtalifiin lan nabraha calayhi caakifiin qaaluu tallaahi tafta'u tadkuru yuusufa, wahaakada. Qeybna waxaa la yidhaha tasarufkoodu waa tasaruf kaamil ah, waana inta soo hadhay de oo maadigay ka dhaqaaqayaan, mudaaric bay noqonayaan, amar baa ka imanaya, masder baa ka imanaya, ismi faacil baa ka imanaya. Laakiin ismi mafcuul isaga waa la isku hayaa, ma ka imanaya mise kama imanayo. Kaano oo kale marka aynu ka saarno 13-kii ficil, laba ficil oo aan tasarufaynin qatcan, layse iyo daama, iyo afar ficil oo tasarufkooda uu naaqisay, waa lix ficil. Inta soo hadhay tasarufkoodu waa kaamil buu noqonaya. Kaamilkana waxaa laga wadaa maadigay ka dhaqaaqayaan, mudaaric bay u dhaqaaqayaan, waaye amar bay u dhaqaaqayaan, haddana masder bay u dhaqaaqayaan, haddana ismi faacil ayay u dhaqaaqayaan. Wamaa kullu man yubdi lbashaashata kaa'inan akhaaka idaa lam tulfihi laka munjidaaba beytu shaacira. Qof kasta oo weji furnaan iyo farxad kuu muujiyaa ma aha inuu yahay walaalka, bimacnaa dee ukhuwadnaba iyo qalbi xaanaan iyo arrimaha la midka. Kaa'inan akhaaka waa ismi faaciloo kaane ka yimid oo camal falay, marka waa adiga arkay. Wa gayru maadin waa mubtade mudaafun ilayhi wata. Qad camila jumladda qadu ay la socotaa mubtadaha khabarkiisii ah. Camila aliftaasina waa liliطlaaq. Milahu laba weji baa ku bannaan: inaynu ka sifayno milahu camila ficilka masderkiisa inaynu ka sifayno, waana sidii aynu ku macnayno. Haddaad milahu masderka qad camila aad ka sifaynaysana, waxaad soo qadaraysaa mudaaf bayna mithli walhaa, oo wuxuu noqonayaa wagayru maadin qad camila camalan mithla camalihi, ay mithla camal almaadi. Wixii aan maadi ahayn camalkii maadigoo kale unbuu qabanaya. Maqsuudka beytku waa intaasu de. Laakiin maxaa shardiga? Waxaa kaloo inoo bannaan mithlo inaynu xaalayno oo qad camila faacilka ku asturan ee huwa ah inaynu milahu ka xaalaynaa bannaan. Macnuhuna markaa wuxuu noqonayaa wagayru maadin, maadi hayrkii, qad camila waa camal falay, huwa hayru maadigaasi Milahu maadiga oo kale xaal uu yahay kaasi oo hayrulmaadigiina wuxuu la mid yahay uun maadigii oo uu camal falayo. Hal su-aal baad halkaa isweydiin karaysaayo, xaalka waxaa shardi ahaa inuu yahay nakiro. Milahuna waynu xaalaynaynaa, milana way idaafaysantaha, ha bay u idaafaysantahay. Waxaa lagu awilayaa markaa milidani waa min alasmaa almutawaqila fi libhaam, falaa tatacarafu bilidaafati. Milahu hadaa loo idaafeeye kuma macrifoobayso. Marka la xaaleeyana milahudana mutawaqila fi libhaami ah waaye. In kaana hayru lmaadi, intaasi waa shardiya, jawaab shardigiina waa go-an yahay, waa lidalaalati maa qablahu. Kaana waa ficil maadi, hayru waa ismigii kaana, waana mudaaf, almaadina waa mudaaf ilayh. Ustucmila jumladaasi waxay taalaa fii maxalli nasbin, khabarkii kaana ayay taalaa. Minhu damiirka waxaad u celin almaadi, jaar iyo majruurkana waxaad ku xidhi ustucmila. Ustucmila alifta ku jirtaana waa liliطlaaq. Shardiga markaad soo qadartana muxuu noqon? In kaana waa haddii uu yahay hayru lmaadi, maadi hayrkii, ustucmila mid la isticmaalay, huwa hayru maadiga, minhu maadiga xaggiisa laga isticmaalay, hee ay faqad camila camal almaadidi, camal almaadiga oo kale ayuu camal falay. Wagayru maadin, maadi keyrkii, qad camila waa camal falay, huwa hayru maadigu milahu ay camalan mila camalihi, camal la mida camal falkii maadiga oo kale, amba milahu xaaluu yahay mid isagoo kale ah. In kaana waa hadduu yahay hayrulmaadi, maadi keyrkii, ustucmila mid la isticmaalay, huwa hayru maadiga, minhu ay min almaadi, maadiga xaggiisa laga isticmaalay, ay faqad camila mila camalihi. Wa fii jamiiciha tawasut alkhabar ajis, wa ajis bannee, tawasut alkhabari khabarka dhexdhexaysigiisa bannee, fii jamiicihaa afcaashan dhammaantoodna ku bannee. Halkan wuxuu tilmaamayaa misraaca koobaad iyo misraaca labaad. Misraaca labaad ereygaa ka mid ah wuxuu inoo tilmaamayaa tawasut alkhabari fii hada albaab, baabkan kaana iyo walaalahood khabarka la siinayaa tawasud inuu ku bannaan yahay. Tawasudkaasina waa waaqicun fii jamiici alafcaal, afcaasha baabka oo dhan wuu dhacaya, oo cumuumka halkii laga fahmaya. Wa fii jamiicihaa, fii jamiicihaa haadu waxay u dhacaysaa afcaasha, afcaashan baabka oo dhan tawasud ku bannay weeye macnuhu. Haddaba tawasudku inta aanu bannaanaanin, tawasudka khabarku saddex nooc mid buu noqdaa. Kow, mar waxaa waajiba khabarku inuu hor ismigu inuu horeeyo, khabarkuna inuu dambeeyo, sidii caadigaad in lagu keeno. Mar waxaa waajibta hadalku inuu ku yimaado calaa xaali, xaaladiisa caadiga. Waa maxay? An yataqadama alismu cala alkhabari, waana laba jeer. Laba jeer waxaa waajiba tawasudma bannaana, ismigu waa inuu horeeyo, khabarkuna waa inuu dambeeyo bes. Ficilkaa la sheegaya, ismigaa ku xigaya, khabarkaa ku xigaya, waana laba xaaladood. Xaalad waxaynu ku soo marnay mubtadaaya khabarka, famnacu xiina yastawi ljus-aani curfan wa nukran caadimay bayaani. Haddii mubtadaya khabarku labadooda jus ay ka sinaadaan curfan wa nukran, maxaa waajibaysa? Mubtadaha in la horreysiiyo, khabarkana waa in la dambaysiyo, soo maa? Ila wax kala soocaya ma jireen. Haddaba kaanaya walaalahoodna haddii labsi uu imanayo, hee waa in ka hore la horreysiiyo. Haddaad tidhaahdo kaana shariikii akhii, shariikii akhii, labadooda waa maxay? Labadooda waa macrifo, xarakadiina way ku qarsoontay. Maadaama xarakadu labadaba ay ku qarsoontahay, wax kala caddeeyaan aanu jirin, ka horan baa ismiga, ka dambana waa khabar. Haddii ismigu uu yahay mid la koobay, khabarkana lagu koobay, ismigu waa inuu horeeyo, khabarkuna waa inuu dambeeyo. Maa kaana alkitaabu ilaa jaliisan. Maa kaana alkitaabu, alkitaabu waa ismigii oo maxsuur ah, waa ismigii kaana oo maxsuura. Jaliisan waa in la dambaysiiyo. Marka ismigu waa inuu horeeyo, khabarkuna waa inuu dambeeyo. Labadaa jeer tawasud ma banaanee, waxaa waajiba hadalku inuu sidiisa ku yimaado. Marna waxaa waajibtaa tawasudkaa waajiba, waa xaaladda labaada. Marna tawasudku waajib u noqday, jaa-is ma ah. Marka uu waajib yahayna waa masaladii hore cagsigeeda. Masalada hore maxay ahayd? Ismigiibaa maxsuura, waa la koobayaa, khabarkiina waa maxsuurun fiihi, waa inuu ismiga horeeyo. Marka Haddii khabarku uu yahay maxsuur, ismigiina uu yahay maxsuurun fiihi, markaana waxaa waajibaya khabarku inuu horeeyo, ismigana inuu dambeeyo. Tawasudkiina markaa muxuu noqday? Waajib buu noqday. Maa kaana xujatahum ilaa an qaaluu. Maa kaana xujata, kaanadu waa ficilkii, xujata waa khabarkii oo muqadam ah. Ilaa an qaaluu, antaa masderiyada ah ficilkaa ka dambe masderka laga soo dhalaalinayaa ah ayaa ismigii ah, waana mu'ahar. Muxuu noqonayaa? Maa kaana xujatahum ilaa qawluhum, ilaa qawluhum. Marka ismigii waa mu'ahar, khabarkiina waa maxay? Waa muqadam. Waayo khabarkii waa muxuu noqday maxsuur, ismigii ayuu maxsuurun fiihi ku yahay. Xaaladda labaad ee ay waajibayso waxaa ka mid ah ismigu hadduu wato damiir, damiirkaasina qeyb khabarka ka mida uu u noqonayo, tawasudku waajib buu noqonaya. Kaana fi lmasjidi tulaabuhu, kaana fi lmasjidi waa khabarkii oo mutawasita, tulaabuhu hadaasi xaggee u noqonaysa? Kada idaa caada calayhi mudmaru mima bihi canhu mubiinan yukhbarudii aynu xagga hore kusoo marray wey. Am calaa quluubin aqfaaluhadii bay tana la mid. Kaana fi lmasjidi mulaabisku u noqonayaa dee tulaabuhu ismiga mu'akharka ah ee damiirka ku jira xaguu noqonaya? Wuxuu u noqonayaa maxay? Masjidku u noqonaya. Masjidkuna waa qeyb khabarkii ka mida wey. Labadaa xaaladood wixii ka soo hadhay ajista sheekha lagu soconaya. Marka labadee xaaladood? Inuu waajibo taqdiimu lismi wa ta'khiiru lkhabar, waa labada xaaladood, iyo inuu waajibo tawasudku inuu waajibo. Haddii wax tawasud waajibiya aanu jirin, wax taqdiimul ismi waajibiyaana aanu jirin, waxaa lagu soconayaa hadalka sheekha: wa fii jamiiciha tawasut alkhabar ajis. Waxaad bannaynaysaa dhexdhexaysiga khabarka afcaashan, fii jamiiciha afcaasha dhammaanteed ku bannee. Ajis waa ficil amar, tawasuta waa mafcuul muqadam ah, waana mudaaf, alkhabari waa mudaafun ilayh. Markaad laakiin beytka qaadayso, alkhabar waad sukuunin, fii jamiicihaa waa jaariya majruur, ajistaad ku xidhi, jamiicihaa damiirka ku jirana afcaasha u celi, oo afcaashii lasoo sheegay ee kakaana, dalla, baata, adxaa u celi. Wa ajis bannee tawasut alkhabari, khabarka dhexdhexaysigiisa bannee, fii jamiicihaa afcaasha dhammaanteed dhexdeedana ku bannee. Wa kullun sabqahu daama xadar. Hadalkan waa hadal cusuba bilaamaya. Wa kullun nuxaadda dhammaantood xadara waa diiday, huwa kullu nuxaad sabqahu khabar horumarkii ayuu diiday kulligaasi, daama daama uu ka horumaro khabarkaas. Kadaaka sabqu khabarin manaafiya, sabqu baa mubtada ah, sabqu khabarin khabar horumarkii, maa maa uu ka horumaro, maa maa uu ka horumaro maadii annaafiyata ee diidmada ahayd, kadaaka kaasoo kale ayuu isaguna la mid noqdayoo daamo khabarkeeda sidaanay u bannaaneen in la horraysiiyo ayaa khabarka ficilka maa lagu anfiyeyna aanay bannaanin in la horraysiiyo. Haddaba faji la imo oo keen oo isticmaal bihaa maadii naafiyada ahayd, matluwatan xaal ay tahay mid raacaysa, laa taaliyatan xaal aanay ahayn mid wax raacaysa la imo oo keen. Wa mancu sabqi khabarin, khabar horumarkii, horumarkaa diiditaanka la diiday, laysa layse uu ka horumaro, ustufiya waa la doortay huwa manciga. Halka wuxuu inoogu tilmaamayaa sheekhu taqadum alkhabar. Horta khabarku marka aynu eegno laba midunbuu noqdaa: an yajii'a calaa aslihi, khabarka kaana iyo walaalahooda inuu asalkiisa ku yimaado. Asalkiisa waa maxay? An yata'ahara can ilismi de, walaslu fi lakhbaari an tu'ahara, waa inanka hore usoo dhigan inuu xagga damba dhaco. Waxaa kaloo dhici karaysa khabarku inuu ku yimaado calaa khilaafi lasl. Calaa khilaafi laslina labaa ku jirta: altawasud iyo ataqadum. Inuu khabarku dhaco tawasudoo bayna alficli iyo wal ismi inuu dhaco, Waa halkii uu ku lahaa wa fii jamiiciha tawasud alkhabar ajis, waa khilaafulasli buu khabarkaasi ku yimid, waana tawasud buu taagan yahay. Halkan wuxuu tilmaamayaa khabarkii oo ku yimid calaa khilaafi lasli, calaa khilaafi lasligiisuna uu yahay taqadum. Taqadumkii waa maxay? An yataqadama alkhabaru cala alismi waalficli macan, xagga horu dhacaya. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Wa kaana xaqan imika waa maxay? Waa tawasud. Kaana oo ficilkiia, xaqan oo khabarkiia, iyo nasru oo ismigii ah, tawasud baa jira. Waxaa dhici karaysa inuu xagga hore dhaco oo aan idhaahdo qaa'iman kaana zaydun. Qaa'iman waa khabarkii oo muqadama. Haddaba hadduu khabar ku yimaado calaa khilaafi alasli, taqadumna meesha uu yaallo, muxuu noqonaya? Halkan wuxuu inoogu tilmaamay in saddex qodob, saddexun baa loo kala qaadaya. Qodobka koowaad waa maxay? Maa laa yajuusu taqadumuhu itifaaqan, qayb ay aanay bannaanayn, qayb aanay bannaanayn khabarkoodu inuu ka horeeyo afcaasha itifaaqan. Waana laba masalo, laba masalo wey. Wa kullun sabqahu daama xadar waa masalada koowaad itifaaqan ah. Kadaaka sabqu khabarin manaafiyana waa masalada labaad ee itifaaqanta ah. Qaybta labaadna waxaa la odhanayaa maa laa yajuusu taqadumuhu cala alficli cala alqowli almukhtaar, qayb aanay bannaanayn khabarkoodu inuu ka horeeyo, laakiin khilaafaa ku jira, waa cala alqowli almukhtaar. Wa mancu sabqi khabarin laysa stufi, waa halka uu leeyahy laysa khabarkeeda ma laga horreysiin karaya, khilaafaa ku jira. Mukhtaarku muxuu noqonayaa? Inaan laga horreysiin karayninoo la diido taqadumka. Maxaa ku soo hadhay markaa? Labadaa wixii ka soo hadhay waa jaaza wajaaza. Qaybta ay waajibka tahay, qaybta aanay bannaanayn itifaaqan in laga horreysiiyo kow oo laba masale ah, iyo qaybta khilaafku uu ku jiro, qowlka raajixina uu yahay manciga oo waa mancu sabqi khabarin laysastufi, waa halka uu leeyahay. Labadaa masale wixii ka soo hadhaynaa waa jawaasul amrayn. Taqadumkii waa bannaanye, dee sidiisa inaad ku wadana waa kuu bannaan yahay. Markaa masalada koowaad ee aanay taqadumku mamnuuca noqonaya itifaaqan waa ficilka daama. Ficilka daama ma bannaana khabarkiisa in laga horreysiiyo, ma bannaana, oo khabarkiibaa xagga hore dhacaya, maadii masdariyada ahayd way dambaysaa, ficilkiina wuu dambeeyaa, ismigiina wuu dambeeyaa, suuragal maaha. Oo ma odhan karaysid laa asxabuka musaafiran maa dumta hee caliy, maa daama caliyun. Laa asxabuka musaafiran waa khabarkii xagga hore yaalla, lama odhan karaya kow. Maa daama caliyun, maadana waa masriya darfiya, daamana waa ficilkii, caliyuna waa ismigii, khabarkiina waa musaafira tahran ba odhan karaysa. Waayo maadani waa mawsuula, waa mawsuul xarfi ah. Mawsuulka xarfigaana siladiisu ma horeyn karayso. Oo silada maxaynu horey ugu soo maray? Silada halkay taallaa? Ma qabla almawsuuli bay taallaa mise bacda almawsuuli? Bacda almawsuuli waa inay dhacdo, soo maa? Mawsuulkuna de waa laba noocun, mawsuul xarfi ah iyo mawsuul ismi ah. Mawsuulka xarfiga ah de waa ismi, waa masderka, waa xarafka masderka laga dhalanaya, jumlada ka dambaysaa lagu silinaya. Marka waxaa ka dhalanaysaa mawsuulkan xarfiga oo maada ah siladiisii qeyb ka mida oo ka horeysaa ka dhalanaysa, taasina ma bannaan. Oo musaafira maadaama khabar ay tahay, daamana ficilkii ay tahay, daamana waa siladii, siladan qeyb ka mida oo musaafir oo khabarkii daama ah kama horeyn karayo, lagama horreysiin karaya. Markaa taasi ma bannaano. Waa masalada koowaad. Masalada labaadna waxay tahay ficil kasta oo maa naafiye a laga horreysiiyo, khabarka la siinayo khabarkaasi kama horeyn karayo, khabarkaasi kama horeyn karayo. Ficil kasta oo maa naafiye a la geliyo, afcaasha oo dhan weeyaan hadda, maa naafiye a la geliyo ma bannaana khabarka ficilka maa lagu anfiyey in laga horreysiiyo ma bannaana. Sababto waa maxay? Haddaad imika tidhaahdo qaa'iman maa kaana zaydun, Hadal bannaan ma ah. Sababto waa maxay? Maadan waxay leedahay sadrulkalaam oo maa bacdaha laa yacmalu maa qablaha, waxa iyada ka dambeeya kuma camalfali kara waxa ka horeeya. Haddaan haddaba ugu dhawaaqo qaa'iman maa kaana zaydun, kaanada waa caamilkii, maadana waa naafiyadii. Haddaan idhaahdo kaanadan caamilka waxay ku camalfalaysaa qaa'iman taa hore, maadani waa maxay? Waa sadrulkalaam bay leedahay, hadalka bilowgiisa waxa ka dambeeya waxa ka hore kuma camalfali karay. Hadda markaynu idhaahno ficil maa lagu anfiyey lagama horreysiin karayo, labaa soo gelaysa. Labada soo gelaysa waa maxay? Afcaal markii horeba camalfalkooda loo shardinayey in nafyi laga horreysiiyo, waa afartii ficil, iyo kuwa camalfalkooda aan loo shardinayn nafyi in laga horreysiiyo. Labada qayboodba way soo gelayaanoo amba nafyigu shardi ha u ahaado markii hore oo maaha lagu anfiyo, amba yaanu shardi u ahaano maaha lagu anfiye. Ficil kasta oo maa naafiye ah lagu anfiyey ma bannaano in laga horreysiiyo khabarkooda. Haddaba hadalka uu sheekhu leeyahay kadaaka sabqu khabarin manaafiya faji biha matluwatan laa taaliya, faji biha matluwatan laa taaliya, hadalkaa faji biha matluwatan laa taaliya laba faa'iidaa ku sugan. Faa'iida koowaada ku sugan waa maxay? Hadalkani wuxuu tawkiidinayaa hadalka hore, oo hadalka hore maxaynu ka fahnay? Maada naafiyadu inay sadrulkalaam leedahay. Faji biha matluwatan laa taaliyana waxaynu ka fahnay maadan inay sadrulkalaam leedahay. Tawkiid baa ku jira halka. Waxaa kaloo ku jira waa ishaara ilaa anna maa lahaa sadrulkalaam, inay maadu sadrulkalaam leedahay, oo iyadu waa inay wax raacdo, laakiin waa inaan la raacin iyada. Iyadaa wax raacaysa, laakiin iyada lama raaci karayo. Bimacnaa iyada waxa ka dambeeya, iyada waxa ka dambeeyaa raacaya, oo iyada waxa ka dambeeya muxuu noqonaya? Waa hadal ka madax bannaan maada waxa ka horreeya uu ka madax bannaanya, oo maada waxa ka dambeeya shaqo kuma laha maada waxa ka horreeya, way ka goynaysaa. Oo maadana waxay ka goynaysaa wixii iyada ka dambeeya caamilka, waxa iyada ka horeeyo macmuulka ah bay ka goynaysaayo kuma camal siin karayso, sadrulkalaam bay leedahay. Waxaa kaloo halkan ku sugan oo hadalka laga fahmayaa kadaaka sabqa khabari manaafiya, waxaa laga fahmayaa wuxuu yihi maado shay haddii ficilka maa lagu anfiyo, waxyaalaha wax lagu anfiyaana maa uu ka badan yahay. Halkaa waxaa laga fahmayaa haddii ficilkan uu manfi yahay, maana aan lagu anfin ee wax aan maa ahayn lagu anfiyo oo xuruuf nafigii ah, way bannaan tahay in laga horreysiiye marka, waayo dee kuwa kale la mid ma aha maadoo sadrulkalaamka ma laha. Oo waxaad odhan karaysaa qaa'iman lam yakun camrun, qaa'iman lam yakun camrun, ficilkana waa maxay? Waa manfi, laakiin maxaa lagu anfiyey? Maa waxaan ahayn baa lagu anfiyey. Marka qaa'imanteeda waad horreysiin karaysa. Waayo markaa kadaka sabqu khabarin manaafiya faji biha matluwatan laa tal wa mancu sabqi khabari laysa stufina, wuxuu tilmaamayaa laysa khabarkeeda lagama horreysiin karayo, iyaduna waa maxay? Waa cala almukhtaar, khilaafaa ku sugan. Saxdana waxay tahay khabarka laysa in laga horreysiiya ma banaano, waayo lam yarid min kalaami alcarabi nahran walaa shicran taqadumu khabariha calayha. Kalaamka af carabiga ah layse khabarkeedu kumuu soo aroorin gabay ahaan iyo nahri ahaan iyadoo laga horreysiiyey khabarkeeda kuma soo aroorin. Dee qolaa waxay u raadiyeen luuqluuqoo taqdiimu macmuuli khabariha ayaa la keenay, waa inakay kusoo marray dee qadriga alaa yowma yaatiihim laysa masruufan. Taana waxaa la odhan karayaa yowmada waa daraf, darafkana iyo jaariga majruurkuna dee axkaam gooniya bay iyagu leeyihin oo yutawasac maa laa yutawasacu fii gayrihima, marka waa kala duwan yihin. Wa kullun sabqahu daama xadar, wa kullun tanwiin baa ku jirta, waxaa tanwiintaasi ay mudaafun ilayhi ayay ka bedel tahay, ay wa kullu nuxaat, wa kullu nuxaati. Macnuna wuxuu noqonayaa wa kullu nuxaata aw alcarab manaca an yasbiqa alkhabaru daama. Hadalka macnaha shadriga waa inta amba misraac. Kadaka sabqu khabari manaafiya faji biha matluwatan laa taaliyana, sabqu lkhabari maa annaafiya kadaka, khabarka maa lagu anfiyana la mid buu noqonaya, ay mithlu sabqihi Daama fi lmanci, xagga mancigu kala mid yahay isaguna, oo sida daama khabarkeeda loo diiday in la horreysiiyo ayaa maa naafiyaa ficilka lagu anfiyena khabarkiisa in la horreysiiyaa loo diiday. Wa mancu sabqi khabari laysa stufiina wuxuu inoogu tilmaamayaa mancu man manaca an yasbiqa alkhabaru laysa ustufiya, cidda diiday khabarka laysa inuu horeeyo mancigaa waa la doortay. Faji la imo bihaa maada la imo matluwatan xaal ay tahay mid raacaysa. Maxay ka dhigan tahay? Ay iti bimaa, maa la imo, maadi de waa naafiya, saabiqatan xaal ay tahay mid horeysa oo iyadaa wax raacaysa, dee waxa ka dambeeya ayay raacaysa, waxa ka dambeeyana waxa ka horeeya ayay ka jaraysa. Laa taaliyatan mid wax raacaysa xaal aanay ahayn, ay laa masbuuqatan xaal mid laga horeeyo aanay ahayn. Oo taaliyata wuxuu tilmaamayaa iyada waa inaan laga horreysiino la odhan qaa'iman qaa'iman maa kaana zaydun, oo qaa'imantaa lama horreysiin karayo. Waduu tamaamin maa birafcin yaktafi, waa qeyb kale taas. Wa kullun waa mubtada, xadara ficilka ah faacilkiisu waa huwa, xadarana waa bimacnaa manaca, waana mubtadaha kullu ah khabarkiisi wey. Sabqa waa mafcuulkii xadara, sabqa waana masder, sabqahu hadaasina waa min baabi idaafati almasdari ilaa faacilihi. Daama waa mafcuulkii sabqa calaa annahu masdarun. Markaad macnaysa waxaad odhan wa kullu nuxaadda dhammaantood xadara waa diiday, huwa kullu nuxaad sabqahu khabar horumarkiibuu diiday, daama uu ka horumaro, daama uu ka horumaro. Daamadaas waa maxay? Waa sabqada mafcuulkeedii wey oo masdar ah. Sabqu khabarin, sabqu waa mubtada waana mudaaf, khabarin waa mudaafun ilayh, sabqigaasina de waa masdar, khabarintaasina waa min baabi idaafati almasdari ilaa faacilihi, maadaasina waa mafcuulkii sabqa, sabqudaa mafcuulkeedii wey. Annaafiyata waad fatxinaysaa, waayo halkee laga sifaynaya? Maadaa oo fii maxalli nasbin mafcuula baa laga sifaynaya, lakiin markaad beydka qaadayso ma naafiya dee waad ku istaagaysaa iyada. Kadaakana waa khabar muqadamahoo sabqudaa mubtadaha mu'akharka ah khabarkiisi wey. Markaad isku macnayso maxaad odhan? Sabqu khabarin khabar horumarkii maa uu ka horu maro maadii annaafiyata ee diidmada ahayd. Haye, kadaaka kaasoo kale ayuu ahaaday. Oo halkuu isaga shabahaya? Wuxuu iskaga shabahayaa daamo khabarkeeda in la horreysiiyaa dee mamnuuc ba ah, maa naafiyaka laga horreysiiyana isaguna mamnuuc buu noqonaya. Faji la imo bihaa maadi matluwatan xaal ay tahay mid raacaysa, hayrahaa bay raacaysaa, laa taaliyatan xaal ay tahay mid la raacayo oo laga horeeyo xaal aanay ahayn maadaas. Wa mancu sabqi khabarin laysa stufi. Wa mancu waa mubtada waana mudaaf, sabqi waa mudaaf ilayh, sabqina waa mudaaf, khabarina waa mudaaf ilayh. Sabqidaa mudaaf mudaafka ah, waxaan ujeeda mudaafun ilayhiga ah ee mancigaasi mudaafkeedii uu yahay waa masder, khabarintana waxaa loo idaafeynaya sabqi, waa min baabi idaafati lmasdari ilaa faacilihi. Laysadaana biqasdi lafdiha mafcuul bay ku tahay. Macnuhu muxuu noqonaya? Waa mancu sabqi khabarin, khabar horumarkii diiditaan la diido layse uu ka horu maro. Marka khabar layse ka horu maraa diiditaanka la diida hee ustufiya waa la doortay, huwa mancigaasaa la doortay. Marka ustufiya naaibulfaacilka huwa xageed u celin? Manciga oo mubtadihii hore ah. Jumladda ustufiya muqayaru siiqana waa fii maxali rafcin, waa khabarkii maxay? Mubtadaha hore. Waduu tamaamin ma birafcin yaktafii. Halkaa ma ku daynaa? Halkaa aynu ku dayno. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.